Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo qarka u saaran inay isku dhibtay dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo dagaalo ba'an oo ka dhacaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo laba magaalo oo waaweyn oo ay dowladdu sheegtay inay la wareegeen, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay Maraykanka oo afka furtay, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. 10 qof oo Soomaali ah oo lagu daray liiska argagixisada iyo waxa ay sameeyeen, iyo guud ahaanba wararkooda oo dhammaystiran, magacyadooda, iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo weyn qaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka oo maanta la sheegay inay dib uga bilowdeen goobo dhowra, iyo warar dheeraad ah oo laga helayo safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Xoga xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ee sheegaya in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga waddankaasi Itoobiya ama deegaanka Tigreega, islamarkaana muhiim ah. Deegaanada ama magaalooyinka ay la wareegeen ciidamada dowladda waxaa ka mid ah magaalada Alamata, Korom iyo weliba Shire. Waa saddex magaalo oo muhiim ah, islamarkaana waxa uu haatan dagaal xoogan ka soconaya magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Shalay ay dowladda Itoobiya soo saartay war sheegayay inay la wareegi doonaan magaalooyinka garoomada diyaaradeed leh ee ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo ay uga shakisan yihiin in reer galbeedku ay ka dejiyaan hub iyo saanad kala duwan oo kooxda TPLF la siiyo. Waxaana dowladda Itoobiya ay weeraradaasi sheegtay inay ku qaadayso ama ay ku qaadayba magaalooyinkaasi Korom, Alamata, Shire iyo weliba magaalada Aksum oo iyadana weli xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda, iyadoo xilligana uu weerar culus ka socdo ama dagaal xoogan uu ka soconayo magaalada Makale ee ugu weyn deegaanka Tigreega. Guud ahaan dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, oo soo bilowday 3 sano ka hor, ayaa haatan waxa ay u muuqdaan kuwo gabagaba ah. Dowladda Itoobiyana ay dooneyso in ay la wareegto deegaanadaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigto kooxdaasi TPLF mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya. Waxaana ay dowladda Itoobiya ka codsatay dadka degan deegaanka Tigreega inay gacan siiyaan dowladda Itoobiya haddii ay doonayaan inay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan. Waa sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay. Waxaana ay guud ahaanba dowladda Itoobiya dhagaha ka fureysatay baaqiyo ka imanayay wadamada reer galbeedka, Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Yurub, kuwaas oo ugu baaqayay in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo. Waxaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrinta deegaanka Tigreega afhayeenka Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa uu guud ahaanba ka digay xaaladda ka taagan deegaanka Tigreega oo uu sheegay inay tahay mid halisa oo xilligan u muuqata in ay sii kasii darayso marmar ka dambeysa. Waxaana uu sheegay afhayeenkaasi Qaramada Midoobay in guud ahaanba loo baahan yahay in si dagaalka si deg dega loo joojiyo, isagoo carabka ku dhuftay waddanka Eritrea ciidamadiisa inuu si deg dega uga saaro waqooyiga waddankaasi Itoobiya si colaadda loo soo afjaro. Balse dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba baaqyadaasi ganafka ku dhufatay, islamarkaana diiday in ay aqbasho xilligan. Waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya inay dooneyso in dagaalkaasi ka taagan deegaanka Tigreega aanay sii fiirsan karaynin, xilligana ay soo gabagabayn doonto kooxdaasi TPLF oo ay dowladda Itoobiya ku dartay liiska argagixisada, islamarkaana ay sheegtay inay tahay koox qaswadayaala aanan noolaan karaynina in ay dagaal gasho ma ahane aan guud ahaanba si nabad ah ugu noolaan karaynin waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waa sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay. Si kastoo ay haataba, dagaalada ka soconaya deegaanka Tigreega ayaa haatan waxa uu kusoo urursaday ama ay u muuqataa in kooxdaasi TPLF laga sii adkaanayo marka la eego magaalooyinka ilaa iyo hadda ay la wareegeen iyo weliba magaalooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda TPLF oo sii koobmaya, iyo dagaalyahanada TPLF oo la sheegay qaar fara badan oo ka mid ah in ay ciidamada isku dhiibeen markii uu dagaalku cuslaaday oo xaaladuna ay kasii darayso. Si kastoo haataba, waxaa laga baqanayaa in ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwaasi Eritrea ee iskaashanaya in dhibaato kale ay dhexda ka galaan, taasi oo ah in dadka deegaanka Tigreega ay ku kacaan mar kale oo ay xilligan dhibaato kale abuuraan oo ciidamada ay isaga soo baxaan ama kooxda TPLF ay dib isku soo abaabusho. Inkasta oo dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya ay sheegayaan in xilligan ay adag tahay in mar kale ciidamada dalkaasi Itoobiya laga soo saaro deegaanka Tigreega oo kooxda TPLF ay u muuqato in xilligan ay quusan doonto oo ay uga dhammaan doonto deegaankaasi Tigreega, marka la eego guud ahaanba dagaalku xilliga uu socday iyo weliba inta ay qaadatay inuu dagaalkaasi socdo, iyo weliba kooxda TPLF oo muddo dheer ka dagaalamaysay waqooyiga waddankaasi Itoobiya.
Waa ay jabhadeyn karaysaa oo weeraro way kusoo qaadi karaysaa, balse waxa ay guud ahaanba sheegeen inay adag tahay inay kooxdaasi TPLF dib ugu soo rogaal celiso magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigreega, inkastoon meesha laga saari karaynin khatarta kooxdaasi iyo weliba ciidamada ay haystaan iyo taageerada ay ka haystaan deegaanka Tigreega intaba. Haatan aan eegno Soomaaliya. Waaxda maaliyadda ee dowladda Mareykanka ayaa maanta shaacisay inay heshay xogta ku saabsan dad ka tirsan shabakada ama shabakad isku xiran oo dhanka fududeynta dhaqaalaha u qaabilsan kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasoo lasoo bandhigay magacyadooda. Qoraal lasoo dhigay bogga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadka la magacaabay ay door hogaamineed ku leeyihiin kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, ayna u shaqeeyaan sidii xiriiryo muhiim ah oo u dhexeeya kooxdaasi iyo weliba shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Shabakadan ayaa ku howlaneyd soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo weliba howlaha la xiriira qorista kooxdaasi dadka ku biiraya. Sida lagu sheegay warkan, marka laga soo tago in ay hormuud u yihiin kooxdaasi argagixisada ama fududeyaashaasi, waxay xiriir toos ah la sameeyaan saraakiil kale oo horey loogu aqoonsaday inay kooxdaasi argagixisada u qaabilsan yihiin ama guud ahaanba yihiin saraakiishooda ugu sarreeya. Dhammaan dadkan ayaa lagu daray liiska shakhsiyaadka loo aqoonsaday inay ka tirsan yihiin argagixisada, iyadoo loo cuskanayo qoraalka ay guud ahaanba soo saareen dowladda Mareykanka iyo baadhitaano lagu sameeyey dadkaasi xilligan lasoo saaray magacyadooda. Mareykanka ayaa horey u sheegay in kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Qaacida, waxauna weeraro duqeymo joogto ah uu la beegsadaa dhaqaaqyadooda gudaha Soomaaliya. Liiska magacyada la shaaciyey ayaa kala ah Cabdulaahi Jeeri oo la sheegay in uu si qarsoodi ah hubka ugu geeyo kooxdaasi Shabaab, Khaliif Cadale oo lagu tilmaamay inuu kooxdaasi u qaabilsan yahay inuu lacagaha uga soo ururiyo hay-adaha aan dowliga ahayn, Xasan Afgooye oo lagu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, kormeerna ku sameeya laamaha maaliyadda Mareykanka ayaa ninkan madaxiisa duldhigay 5 milyan. Cabdikariin Xuseen Gaagaale oo lagu sheegay in uu soo noqday ku-xigeenka madaxa qeybta maaliyadda ee Shabaab kana soo hoos shaqeeyey Mahad Karate. Cabdisamed oo lagu tilmaamay xubin ka tirsan kooxdaasi Shabaab oo xiriir dhow la leh golaha sare ee kooxdaasi. Cabdiraxmaan Nuurey oo lagu qeexay inuu yahay isku xiraha kooxdaasi Shabaabka iyo weliba shirkadda ama shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Saddex qof oo ka kooban shabakadan u qaabilsan una qaabilsan gudbinta hubka iyo weliba magacyadooda oo kala ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Suleymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas. Dhammaan dadkani waxaa lagu daray liiska argagixisada, waxaana guud ahaanba la sheegay in uu Mareykanku doondoonayo. Xilligana waxa uu ka xanibay dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale ee ay ka sameynayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Si kastoo ay haataba, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dagaalada kula jirtaa kooxahaas argagixisada ah oo ay dowladdu sheegtay in ay ka saari doonto guud ahaanba khariirada Soomaaliya. Xilligana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in dagaalka kooxdaasi lagula jiro uu bilowday oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Waxaana ay u muuqataa in ay tallaabooyinkan ka mid yihiin tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in kooxdaasi lagu curyaamiyo oo dhanka dhaqaalaha lagala dagaalamo, iyadoo horey u sheegtay dowladda Soomaaliya in dhanka dhaqaalaha uu yahay sababaha ugu waaweyn ee kooxdaasi ay uga jirto Soomaaliya. Haatan aan eegno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku soo maray xarumaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo uu wehelinayay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Dowladda Madaxweyne Mustafe ayaa guud ahaanba soo tustay horumarada kala duwan iyo weliba dhismayaasha ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen, waa Xamse iyo Mustafe Cagjare, in guud ahaanba xiriirka labada deegaan ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya in xiriirkooda sare loo qaado, oo guud ahaanba dowladda Soomaaliya howlgallada ay haatan ka fulinayso gudaha waddanka Soomaaliya ay ka qayb qaataan ciidamada Liyu Booliiska, sidii ammaanka looga wada shaqeyn lahaana la iska kaashado oo guud ahaanba labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.